Haddaan daayarteenu kicin oo aan lala diirineexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno abidkeen. Allow, allow.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga.
Raxiim. Maanta waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo laba qodob oo uu qodobka ugu horeeya yahay taageeris lagu taageerayo suldaanka guud ee beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq, Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor. Anigoo runtii ah guddoomiyaha qurba joogga ee beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq ee qaaradda Yurub iyo gaar ahaan dalka UK, iyadoo ay beeshu maanta ay soo wakiilatay inaan ku hadlo afkeeda maadaama anigu aan ahay guddoomiyaha beesha, waxaan halkan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland in suldaanka guud ee beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq uu yahay Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor. Suldaan Axmed runtii ma aha nin ku cusub saldanadda, waa nin kasoo jeeda qoys ama family ku abtirsada saldanadaha Somaliland oo uu ka mid yahay saldanadaha farakutiriska ah ee soo jireenka ah. Axmed wuxuu kusoo barbaaray qoys 150 sano in ka badan u talinayay beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, ama ha degta bari ama ha degta galbeed. Axmed runtii waa aqoon-yahan, waa nin karti leh, waa nin aqoon diiniya iyo mid maadiyaba labadaba leh. Waa nin runtii aanu aaminsannahay qurba joog ahaan inuu ka soo bixi karo xilkaa culus ee loo doortay. Waxaan Axmed kula dardaarmaynaa in xilkan uu yahay xil weyn oo culus oo aada u ballaadhan oo laga baahan yahay inuu ku simo ku shaqeeyo cadaalad iyo sinaan arrimaha reerkiisa. Waxaan kaloon Axmed kula dardaarmaynaa inuu noqdo nin daacad ah oo dhexdhexaad ah. Runtii qurba joog ahaan waxaan Axmed annagu ummadda u sheegaynaa inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay oo aanu taageersannahay oo aanu aaminsannahay inuu yahay suldaanka guud ee beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq. Intaa kadib Suldaan Axmed waxaa lagu doortay magaalada Burco 28-kii bishii Abril ee aynu soo dhaafnay oo lagu caleemo saaray gaar ahaan hotelka City Plaza. Axmed waxaan leenahay insha Allah Ilaahay wuu ku fudaydin doonaa xilkaa lagu doortay ee aadka u ballaaran, noqona kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo reer Somaliland oo dhan ugu shaqeeya daacadda. Intaa kadib anoo usoo daadegaya qodobkayga labaad, waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa nin weyn oo siyaasiya, waa nin weyn oo rugcadaaya, waa nin wax badan runtii ka qabtay dalkan, waa nin usoo habeen iyo maalinba duurka ugu jiray siduu ummaddiisa iyo dadkiisa ugu shaqeyn lahaa. Madaxweyne, saad ula neceb tahay reerkaaga in khilaaf soo dhex galo oo ay isku murmaan, waxaan kuu sheegayaa in golahaaga wasiirada qaar ka midii oo ugu horreeya wasiirka madaxtooyadu ay arrimaha beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq faraha kula jiraan. Ceebtay halkaa ka keenaan madaxweyne adigay kugu soo noqonaysaa, cambaar adiga kugu taallay noqonaysaa. Markaa waxaan kuu sheegi lahaa madaxweyne inaad wax ka qabato wasiiradaada oo tiraada arrimaha beelaha ka baxa, dan qaran baa idii taalla, arrimo qaran baa laydii dirtay, laydiima diran inaad reeraha dhexdooda fidmo ka abuurtaan ood isku dirtaan, taasay damage kuu keenayaan madaxweyne. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya shirkaygan jaraa'id in ummadda reer Somaliland in Ilaahay isku ka dhiga dad muxuu ahaaye isku qalbi furan oo isu daacada Oo u soo jeeda danta qarankooda iyo dalkooda. Cadow badan baynu leenahay oo inagu xeeran. In ummadeenna iyo dowladeenna iyo madaxweynaheena la garab istaago oo lala shaqeeyo oo aan laga hor iman horumarka imika ka socda dekadda Berbera ee shirkadda contractga lagu siiyey dekadda Berbera inay weyneeyaan, aynu la shaqeyno. Ummadda reer Somaliland waxaanu dad wax qabsan kara, dad wax dhisan kara. Uma baahnin yaan laynagu jaawareerin aqoonsi iyo waxaa. Waxaynu wax qabsan karnaa inagoo layna aqoonsan, waxaynu wax dhisan karnaa inagoo layna aqoonsan. Marka waxaan ummadda usoo madaxweynaha usoo jeedinayaa inuu ummad dhalinyarada laftigeeda dhiirigeliyo oo wax ka qabta arrimahan aafada ah ee tahriibta. Madaxweyne, u abuur shaqooyin dhalinyarada. Kambaniyada waaweyn ee dalka ka jira, shirkadaha amar ku sii inay shaqo abuuraan, inay maalgashi dalka ka sameeyaan, inay warshado furaan, in ummaddan iyo dalkan ay horumar u horseedaan oo dhalinyarada laga badbaadiyo halaaga badda iyo tahriibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygii jaraa'id maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aadna waad mahadsantihiin, waan islaamaya qoladiina saxaafadda.
Haddaan daayarteenu kicin oo aan lala diriirin eexo, Afrika waa u dambaynaayo, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno, degiba mayno.